TV qaybta nagala socotaan HMTV ee aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dowladaha maamul goboleedada waataad ogeydeen in ay xalay ama shalay galab ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe, wasaaraddeeda maaliyadda, islamarkaana cilaaqaadkii iyo xarkihiiba u gooyey. Intaynan horta arrimahan dhibaatooyinka iyo dibudhaca ay dowladnimada Soomaaliya ku keeni karaan iyo khilaafaadka hor kale, horta bal aynu eegno nuxurka warqadda ay soo saareen golaha wasiirada ee maaliyadda maamul goboleedada, waxayna ku socotay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Muqdisho. Og ayay yidhahdeen madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, caasimadooda ayay ku ogaayeen dabcan iyaga ka dambeeya. Ra-iisul wasaaraha laftiisana waa la ogeysiiyey, warqad baa loo diray bay leeyihiin, halkay sidoo kalena sheegeen in nuqul kale isagana la gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen in ay joojinta wada shaqeynta dhammaan wasaaradaha maaliyadda ay la lahaayeen wasaaradaha maamul goboleedada. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay maalintii Saalisada oo warbixinta soo baxday yidhahdeen oo 30-ka Agoosta kulan ku yeesheen aaladda fogaan aragga, iyaga oo kulankooda diiradda ku saaray wada shaqeynta ay la leeyihiin wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirada iyagoo tix raacay ay yidhahdeen heshiiskii wada shaqeynta ee u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ee kala ahaa heshiiskii Addis Ababa ay yidhahdeen September 2019, heshiiskii Kismaayo ee November 2019 ama 2019, heshiiskii Kampala ee bishii December 2019, heshiiskii Nairobi January 2020 iyo heshiiskii Agosto ee 2020 ee isaguna ka dhacay magaalada xaruntii Xamar. Heshiisyadaas oo dhammaan lagu gaadhay wadatashi iyo wadar ogol. Haddaba marka ay caddaatay in wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si bareer ah u baalmartay una jebisay heshiisyada sare ku xusan, waxaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay yidhahdeen waa 30-kii Agost 2022, wasaaradaha maaliyadaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay joojiyeen dhammaan wada shaqeyntii wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya inta ay wasaaradda kusoo laabanayso ayay yidhahdeen xaydaamka iyo fulinta heshiisyadii kor ku xusan. Arrintaas waxaa ku saxnaa wasiirada maamul goboleedadaas uu kamid yahay wasiirka Puntland waa maaliyadda Xasan Shiree Cabdi, ka maamul goboleedka Galmudug Mr Farxaan Cali Maxamuud, Mr Xuseen Xirsi Axmed oo isaguna ah wasiirka maaliyadda Jubbaland, Axmed Maxamed Xuseen oo isaguna wasiirka maaliyadda Koonfurta Galbeed, iyo Cali Cabdalla Nuur oo isaguna wasiirka maaliyadda ee Hirshabelle. Haddaba dabashana qiimaha badan, intaas horta waa nuxurkii. Dabcan warkaasna badankiina waad maqasheen, laakiinse waxaan uga jeedaa uun in aan haddaba nehno maxaa ka dhalan kara. Waxaana rabay inaad marka hore aad fahantaan nuxurka waxa lagu hadlay, kadibna aan idiin sheego waxyaalaha ka dhalan kara hadduu sidan ku socdo. Horta marka koobaad, arrintan waxay dibudhac aada u weyn ku tahay dowladnimada Soomaaliya, waxaana sidoo kale ku tahay loolan kale oo dowladda Soomaaliyeed kol kale ay geliyeen maamul goboleedadu. Waxay kaloo muujinaysaa in maamul goboleedada dalka aysan diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan dowladba Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin kale oo xooggan oo isbarbaryac dhinaca awoodda oo ka jirta dalka. Waxaa kaloo ay arrintan caqabada ugu daran iyo nisbaarka madaxa kaga dhacayay ku noqon kartaa nidaamkii guuleystay ee maaliyadda dalka. Haddii dowladdii Soomaaliya ay jireen waxyaalo u qabsoomay 5-tii sannadood ee dowladdii hore ay jirtay, waa nidaamka maaliyadda oo laga gaadhay saddex guulood oo ay caalamka iyo Soomaalida mucaarad iyo muxaafid ba isla qireen, taasoo ah kow, arrintii deen cafinta oo gaadhay heer ay Soomaaliya lacagtiina badankeeda laga cafiyo, sidoo kalena ay hesho lacag naqada oo bangiyadii adduunka ama lacagta naqadka taageerada garaanka loo yaqaano ay siinayeen iyo kuwii deeqda, iyo guusha kale oo la gaadhay oo ahayd xaqiijinta iyo joogteynta lacagaha labada nooca ee dalka soo gala in loo qaybiyo. Kow, in mushaaraadka la siiyo dhammaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya, sida ciidamada kala duwan ee qalabka sida, nabad sugidda, militariga, booliiska, asluubta iyo sidoo kale cid walba oo ciidan qalabka sidoo dhan, iyo shaqaalaha rayidka loo yaqaano ee wasaaradaha iyo meelaha kale ka shaqeeya, iyo mas-uuliyiinta kale ee iyaguna xarumaha dowladda iyo madaxda dowladda ka mid ah, iyo taasoo ay dheereed lacagta kale ee loo yaqaano lacagta qaybsiga kabka miisaaniyadda. Lacag kabka miisaaniyadda waxaa loola jeedaa lacag waxaa jirta naqada oo gebi ahaanba lagu kabo miisaaniyadda Soomaaliya oo iyadoo aan deyn ahayn, laakiinse ay Soomaaliya ku heshay kadib markay kasoo dhalaashay arrintii deynta. Taasi marka waxaa loo qaybiyaa heer maamul goboleed ayaa loo qaybsadaa oo maamul maamul baa loo qaybiyaa. Taana dowladdii Soomaaliya wax walba oo soo gala waxay u kala qoondey jirtay sida maamullo isleeg baa loo kala sii jiray.
Tusaale ahaan, haddii ay waddanka soo gasho ilaa iyo lacag toddoba meelood u kala qaybsamaysa, toddoba maamul goboleed baa loo kala qaybi jiray, loo kala diri jiray. Waana ta noqotay markaasi caqabada hadarta sida muuqata ee lagu heshiila yahay amase warku ka yimid. Waxaa kaloo taa dheeraa in ay arrintani ay caqabad ku tahay markaasi socoshada arrimahaasi, waayo shuruudaha ku xidhnaa lacagta cafiska deynta loo yaqaano waxaa kow ka ahaa in ay wada ogol ka noqdaan dadka saamileyda ah, oo waayo dalalka reer galbeedku mar walba waxay u arkayeen lacagta Soomaali baa lagu wada leeyahay ee dowladda Muqdisho markaasi joogta, maadaama waddanka federaal noqday. Berigii hore dowlad central waddanka ka jirtay, markii dambe federaal bay noqotay. Lacagtii deynta ahayd in la wada raadiyo waxa ay lagu khasbanaanayaa in markaasi ay dhinacyada oo dhan ay qiraan, wadana raadiyaan, dadaalkana suubiyaan. Inkastoo dowladda dhexe ay mas-uuliyadda leedahay, haddana yeelkee dabcan de waa in shuruudaha oo dhan hadhowta si loo fuliyo waa in la isla ogyahay. Taasina dhibaaxo weyn iyo caqabad hor leh ayay noqotay. Isku soo duuduub, haddaba Soomaaliya waxaad moodaa in dhowr caqabadood oo waaweyn durbaba 100-kan maalmood, muddada 4ta bilood hadeerto madaxweynaha jamhuuriyadda uu dooran yahay, ay soo food saartay. Caqabada koowaad waxa weeye ammaanka oo faraha waddanka kasii baxaya, ayadoo dhinac kasta waddanka iskahorimaada ka dhacayaan, hadday tahay kuwo deegaano laysku haysto, hadday tahay kuwo Al-Shabaab oo weeraradeeda xoojisay iyo dilalkii toogashadaha oo kusoo noqday magaalada Muqdisho, oo taliya ku-xigeenkii Yaaqshiid ugu dameeyey qofkii la dilo 24-ka saaca ugu dameeyey, hoteelada la qabsanayo, jahawareer laga soo sheegayo hay-adaha amniga sida hay-adda NISA iyo laamaha kale ammaanka, iyo tii maaliyadda oo hadeerto iyaduna ay dhex tafaafantay, tii siyaasadana oo ahayd halkudhegii loogu yeedhay Soomaali heshiisa oo isaguna u eg inuu durbaba dhintay oo ku baktiyey 100-kii maalmoodba, maadaama xataa madaxweynaha oo dhowr maalmood Garowga ku maqnaa hal war murtiyeeda in lasoo saaro lagu guuldarhaystay, ayadoo hadeerto laisdhex marayo in mar kale shir dib heshiisiina oo maamul goboleedada iyo dowladda dhexe laga qabanqaabinayo inuu ka dhaco Muqdisho, kaasoo weli aan la hubin inuu qabsoomi doono. Isku soo duuduub, dowladda Soomaaliya waxa ay u baahan tahay hal talo, taladaasoo ah maamulka dhinaca marka laga wanaajiyo cadaaladda waxqaybsiga ee ay ka muuqato madaxtooyada iyo agagaarkeeda in ay Soomaali wax wada leedahay, markaasay iska imaanaysaa Soomaali heshiisa. Sidoo kalena dowladnimo Soomaaliyeed adag hadii la doonayo, maamul goboleedada iyaguna garab dhiibinaya ama garab ordaya dowladda dhexe, marka ay miirsadaan iyaguna ay ogaadaan in waddanka Soomaaliya uu dowlad dhexe leeyahay, dowladdaasna wixii ay khaladana lagula xisaabtamo, iyadoo lalahayn xidhiidh baa la goonaya, meesha ugu xun aan la istaagin sida maamul goboleed ay caadaysteen oo ah xidhiidhkaanu jarnay, xadhkahaanu goynay, cilaaqaadkaanu jarnay. Waa arrimaha yacni dalalka ay kala isticmaalaan. Haddii dowladdu ay khalad samayso, madaxweynuhu khalad waa sameyn karaa, ra'iisul wasaaraha sameyn karaa, xukuumadda dhan waa sameyn kartaa. Waxaa la rabaa si mas-uuliyad leh oo muwaadinimo leh in arrinta loo eego. War murtiyeed haddii la doono baaq ah lasoo saaro, haddii doono canaan lasoo saaro, la yidhahdo dowladda ha loo sheego shacabka wixii khaldamay. Laakiin shacabka waxaa keliya lala wadaagayaa go'aan siyaasadeed oo u dhaqan yacni sidii dal dal hadlaya baa lala wadaagaya. Hadda shacabka Soomaaliyeed ma ogeyn waxaa la isku haysto, tafaasiil lagama bixin, lama ixtiraamin, looma sheegin shirkaas, warbaahinta lagama qeyb gelin. Shirkana leeyihin fogaan arag buu ahaa, hal warbaahin oo duubtay lama oga. Warqad baa lasoo saaray, waxaa la yidhi dowladdii xiriirka loo gooy. Yacni waa heerka dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyey, ayagana sugu wacan wadda Soomaaliya, shacabka iyagaa saas ugu wacan, waayo iyagaa qabiil qabiil u kala saftay, iyagaa nin siyaasi ah oo aan xishmeynaynin, nin xitaa war aan kuu quurin oo inuu saxaafadda kugu yeedho oo discussionka iyo debateka dowladuhu. Waad aragteen adduunka marka miisaaniyadaha la ansixinayo, Maraykanka iyo caalamka oo dhan, xitaa Etoobiyadaas hadeerto dowladeedu ad aragteen siday warbaahin ka ahayd, live baa loo soo geliyay, iyagoo laga doodayay miisaaniyaddii, iyagoo laga doodayay lacagihii, iyagoo maamul goboleedyada waxay helayaan. Marka dambena waa lasoo daabacaaba, waxay ku jirtaa wasaaradda maaliyadda ee Ethiopia. Haddaad gasho Soomaali Galbeed inay 900 oo milyan la siiyey oo miisaaniyadda heshay way ku qoranta. Marka transparent waa inay noqotaa. Ujeedka marka transparent looga dhigay waxa weeye dadka ayaa xog la siinaya, waayo dadkii waxaa loo arkaa muwaadiniina oo sharaf leh oo cod laga rabo. Laakiin Soomaalidan dee cod lagama rabo. Maamul goboleedadan mid walba nin baa qabsaday, kadibna dhowr iyo labaatan xubnood oo markii horeba sida lagu soo doortay aan la garanayn baa doortay. Ka ugu weyne Soomaaliyana dee waad ogeydeen madaxweynaha Soomaaliya suu kusoo baxo, baarlamaanka doortanaysa kusoo baxaan. Marka ma garanano wadankan ilaa ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kacdoon samayso oo wixii ka dhacay wadamada Carabta oo kale ay ka dhacaan, oo kacdoonkaasu intuu isqabsado kan gees ka gees hal mar ay layska xoreeyo siyaasadan maafiyanimada ah oo loo gudbo siyaasad accountable, oo yacni siyaasad isla xisaabtana, qof ka baqaya beri kursigaa lagaa qaadaya, waa lagu fadeexadeeni. Dadka Soomaaliyeed shiid bay kaaga saari haddaada waxooda u qaban, u cadeenin waxa laysku hayo, waxa lagu murmayo. Yacni waxaynu u dhaqmanaa sidaas, dowlad laantuna saas inaga dhamaanay. Arrintaasi waxaan kaga tegayaa shacabka Soomaaliyeed: hadaad rabtaan inaad xorowdaan, horta marka horeysa maskaxdaada xore, qabyaalad ka xore.
Maamul goboleys iyo ninka ku danaysanayo xitaa aan kuu quurin inuu war kula socodsiiyo, war ku siiyo, xog ku siiyo, go-aan kuusoo tuuraya, warqad go-aan oo wifta baa kuusoo dhacaysa keliya saqda dhexe. Waxaynu u baahannahay marka inaynu isdiyaarino oo shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada weliba, rag iyo dumar, dhalinyaradu in ay laabta iska ogaadaan oo isku xidhaan ka magaalo ka magaalo. Hal mar in la wada rido waxaan oo dhan baa fiican oo waddanka la isku furo gebigiisaba oo aynu sameyno kacdoonkii kii guga Carabta oo kale baa aniga ila habboon. Kolley haddaad igu taageeraysaan, anigu runtii waxaa idin sii lahaa platform aad isugu timaadaan oo mar walbaad ka hadashaan. Qodobkan kaga tegaya arrintan waxaa waaye, Ukraine waxa ay soo dhaweysay guddigii ka socday hay-adda Qaramada Midoobay ee International Atomic Energy Agency, IAEA, oo hogaaminaya Rafael Grossi, kaasoo doonaya inuu ogaado waxa ka soconaya xarunta Zaporizhzhia ee laga baqayo inuu nuclearka u qarxo. Xaruntan SNPP loo yaqaano waxaa la sheegay in ay laga baqayo in rasaas halkaasi ka dhacda ay butaaciso sunta halkaasi ku dhaaban ee nuclearka, kadibna dagaal nuclear ay isu bedesho arrintu. Waxaa la filayaa inay dalka Russia u gudbaan kadib markay dhamaystaan kulamada Vladimir Zelenskiga, isagu weerku u xidhan yahay ee doonaya in arrintaasi dhinacun ay u dhacdo. Mr Zelensky ayaa wuxuu ku eedeynayaa Ruushka inay isticmaalayaan wad dheeraada. Qaybta saddexaad daqiiqtayn.